Caawi qodobka saddexaad waa layla socdaa, soo saas maaha? Sallim baan soo marray, saacid waa kii labaad. Ka saddexaad waa maxay? Ka saddexaad waxaa la yidhaha sukarun wa sakir. Sukar, siin godan, kaaf kor dhigan iyo ra. Ka dambana waa siin iyo kaaf shidan oo hoos dhigan. Sukar wa sakir maxaan ooga jeednaa? Labada isqabta goorta ay doonayaan noloshoodu inay noqoto usra saciida, waxaan u baahan nahay sukar wa sakir. Sukar waa maxay? Liyakun lisaan kullun min azawjayni lilaakhar ka qitcati sukar. Labada qofe isqabta mid walba midka kale waa inuu carabkiisa ooga dhigo qayb sokorta ka mid a. Allahu akbar! Qayb sokorta ka mid a, bimacnaa carabku waxaa ka soo baxaya waa inuu sokorta, sonkorta iyo malabka waa inuu ka macaanaadaa. Takallam maca shariiki xayaatika bikalaamin, hadal waxaad kula hadashaa uu ka soo daadanayo ama ka soo burqanayo ama ka soo da'ayo wax macaanka macaankiisa aad mooddo malab, quruxdiisa aad mooddo luul iyo dheeman, iftiinkiisa aad mooddo qorraxda. Haa, waa inuu carabku, waa inuu dahab iyo dheeman uu ka soo daato. Yacni carabka labada isqaba waa inay adab, waa inay rifqi iyo dhimrin iyo xubbi iyo jacayl, ixtiraam iyo qadarin, waa inuu mid walba midka kale carabkiisa saa ooga soo daataa xagga macaanka. Waa kelimada horeo sukar. Wasakir waa maxay? Xidh albaabka markii la xidhaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii khilaafa, wax alla wixii ismaandhaaf ah, wax alla wixii is-afgarad waa ah, wax alla wixii laysla daba maray oo dhan xidh baa lagu yidhi. Haa, carabkaaga ka xidh. Oo carabkii haddaan wixii xubaa oo dhan ka xidho, maxaa ku hadhay? Sokortii iyo malabkii baa ku hadhay. Allahu akbar! Waa midda aan guryaheenna la rabno maanta. Guryaheenna ma saasaa mise waa cagsiga kale? Maanta guryaheenna carabadeenna ma sokor baa, sokor iyo sonkor iyo malab miyaa ka soo daata? Dheeman iyo luul iyo dahab miyaa ka soo daata? Mise wasakh iyo jermis iyo jaraasiim qofkii kale jirkiisa gelaysa oo wadnaha ka dhaawici ilaa uu indhihiisu dhiig ay noqdaan, xididadiisana ay intaa la soo ekaadaan? Allahu almustacaan. Xaalkeenna Ilaahay baa loo sheegtaa tabaaraka wa tacaala. Idan qodobka saddexaad muxuu noqday? Carabkaaga qofka aad la nooshahay macaan ooga dhig. Waxaad kalood ka xidhaa ood quful ahaan oogu xidhaa wax alla wixii xun oo dhan oo khilaaf ah oo idinka dhexdiina yaalla.